Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaa sameysanaynaa? Baasto, baasto dheedheer. Qof kasta baasto sida loo sameeyo way taqaantaa. Hadda basashaa ku shubay, haddana maxaan ku shubaa wax yar kabacdi markay noo soo gaduudato hilibka iyo yaanyada. Basasha way noo soo gaduudatay, haddana maxaa ku shubayaa yaanyadii iyo hilibkii. Digsigeena baastada waa noo karkaray, haddana baastada ku shubaya. Intana suugadii diyaar noogu noqotay. Maxaa ku shubayaa baradhada. Maxaan ku darayaa jab oo maraq digaag ah. Maxaa kaloo ku darayaa kabsar. Maxaa ku darayaa kabsar. Ani kabsarta waa shiitaa, intay ugu jirtaa. Kabsarta iyo toonka isku shiidaysaa. Maxaa ku darayaa hal qaanda camal iyo shiishiid yar. Hadaa jab oo maxaa ku daray oo maraq digaaga, haddana maxaa ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Maxaan ku daraa marka biyo oo baradhada sida ugu karto. Intay baradhada nooga soo karayso waan daboolaa. Haddana baastadii. Baastada cusbo yaraa ku daray, ma idin tusin. Igugu jiro juice cambo, avocado iyo beetroot, zaytuun aa ku jiro iyo biyo kusoo shubay sokor. Markii kusoo shubo kabacdi lee soo xasuustay. Haddana waa miiraya, intaan ku miiraa. Asxaabteyda, waatana raashinkeena sana noogu soo baxay aan sameeyey. Xaggana juice waaye. Juice-ku markii miir Iyo basbaaska waa kana. Juuska markaa miira waxaas ma idin tusin. Intana salad aa kusoo diyaariyey, ansalaato ma idin tusin markaa jarjaray, busy aa noqde. Marka waa tana cuntadeena saana noogu soo baxday, maasha Allah. Macaankeeda ma laga sheekey karo, khatar waaye. Juuskana waa la yaaba macaantiisa, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please, haddii nagu cusub tahay, soo dhawaa, waa kusoo dhaweyneynaa. Dadkii hore noola joogana maxaa dhahayaa? Waa mahadsantihiin dhammaantiina.